Ku dhawaad 19,000 oo arday ayaa u fadhiistay imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe iyo kan afraad ee dugsiga sare. Waxaa jira kororka ardada ah marka la barbar dhigo sanadkii hore. Goobo kala duwan ayaana imtixaanka lagu gelayaa. Waxaa ilaalinaya goobahaasi imtixaanka ay ardada ku gelayaan macalimiin aan ahayn kuwii wax ka dhigayey, taasi oo la xiriirta isbeddelka ama adkeynta imtixaanka, iyadoo gobollada loo kala bedelay macalimiinta. Maxamuud Maxamed Siciid Caynsane waa madaxa imtixaanaadka ee wasaaradda waxbarashada. Waxa uu ka sheekeynayaa tirada ardada, goobaha imtixaanka lagu gelayo iyo maalmaha uu soconayo.
Imtixaankan wuxuu ka dhacayaa dhammaan xarun kasta oo leh fasalka sideedaad iyo fasalka 12aad ee deegaanada. Imtixaankan waxaan ka soo bilownay shaqadiisa bisha January ayaan soo bilownay. Maantay oo tahay Sabti 28-da bisha shanaad ayuu bilaabanayaa imtixaan qaadidda, wuxuunu dhammaanayaa 2da bisha Juun ayuu dhammaanaya haddii la idmo. Imtixaanka fasalka 12aad wuxuu soconayaa 6 beri, halka imtixaanka fasalka sideedaad uu soconayo 4 cisho. Imtixaanka fasalka sideedaad waxaa u fadhiisanaya wiilal 7302 arday, gabdho 5308 arday, wadar ahaan 12,610. Fasalka 12aad ee dugsiga sare waxaa u fadhiisanaya wiilal 3667 arday, halka gabdhuhu ay yihiin 2273. Wadar ahaan gabdhuhu waxa weeye, wadarta ardada wiilasha iyo gabdhuhu waxa weeye 5940 arday. Xarumaha imtixaanka lagu galayo waxa weeye 136 xarumood ayaa imtixaanka lagu gelaya, lagu qaadaya.
Imtixaankan shahaadiga ah ayaa saakay waxaa laga daafuray magaalada Garowe, gaar ahaan dugsiga sare ee Gambool. Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash, madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahna kusimaha madaxweynaha, ayaa ardada u rajeeyey guul inay ka gaaraan imtixaanka.
Ardada qalin jabinaysa maanta dugsigan Gambool ka qalin jabinaysa, guud ahaan ardada reer Puntland oo dhan meel kasta ay joogaan, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, maanta waxaan u hambalyeynayaa ardada afraad iyo sideedaad ee dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe ee maanta halkan imtixaanka ku gelaysa. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Waxaan u mahad celinayaa wasaaradda bahda waxbarashada oo iyo waalidiinta runtii soo gaadhsiiyey ardadan maanta halka kan ku imtixaanka ku gelaysa dadaalkii ay muujiyeen, anigoo og duruufo badni inay jiraan oo wasaaraddu runtii dadaal dheeraada ay geliso guud ahaan waxbarashada. Dawladdu runtii waxay diyaar u tahay ama ka go'an inay waxbarashada ay dadaal dheeraada ku bixiso oo ahmiyadda ay leedahay siiso, iyadoo og in dal walba uu horumarkiisu ku xidhan yahay waxbarashadiisa iyo tacliintiisa uu ku xidhan yahay. Intaa ka bacdi, maanta waxaynu furan doonnaa, haddii Alla yadhi, imtixaankii baynu furan doonnaa. Waxaan rajaynayaa guul baan idiin rajaynayaa. Waxaan rajaynayaa idinkoo maxay ahaydtay A iyo B midhan wada helay inaynu maxay tahay dib u kulanno. Aad iyo aad baad u mahadsantihi.